Maamul goboleedka Puntland ayaa maanta u dabaaldegaya sanad guurada 26aad ee aasaaska maamulkaas. 1dii Agosto 1998dii waxay dadka reer Puntland dabaqeen aragtidii jabhaddii SDF ee ahayd in la helo Soomaaliya federaal ah oo waxna wada leh waxna u kala soocan yihiin. Allah u naxariistee Cabdulaahi Yuusuf Axmed ayaa ku suntan aasaasaha ugu weyn, halka uu Siciid Cabdulaahi Deni haysto dhowr rikoor oo isaga u gaar ah oo ay ku jiraan hogaamiyaha labada jeer sida sharciga loo doortay, ninkii koowaad ee deegaanka gaarsiiya doorasho qof iyo cod ah, iyo dhinacyo kale oo togan. Puntland waxay leedahay astaamo hormuudnimo oo ay tahay in lagu aqbalo, taas oo ay hormuud ugu tahay mar dowladda federaalka ah, mar maamulada taabacsan dowladda federaalka ah, marna Somaliland oo iyadu gooni isu taag sheegatay. Midda koowaad, Puntland iyo dimuqraadiyadda. Waa maamul goboleedka qura ee raacsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ee qabtay doorasho dadweyne. Tan waxay hormuud ugu tahay dowladda federaalka oo aan ilaa hadda hal tuulo xitaa ka qaban doorasho qof iyo cod ah iyo maamulada kale ee dalka marka laga reebo Somaliland. 2, Puntland iyo dhaqaalaha. Marka laga hadlayo isku filnaanta dhaqaalaha, Puntland waxay 8dii sane lasoo dhaafay dagaal siyaasadeed kula jirtay madaxdii isaga dambeysay xukunka Villa Soomaaliya. Cabdiweli Gaas iyo Siciid Deni midna si hagaagsan ulama shaqaynin Farmaajo. Haddana Siciid Deni lama shaqeeyo Xasan Sheekh. Xiisadahani waxay xayireen kabkii uu maamulkani ka heli jiray dowladda dhexe iyo mashaariicdii soo mari jirtay dowladda federaalka ah. Laakiin Puntland iyada ayaa isdabartay 8daas sano, waxayna muujisay inay iswadi karto iyadoo aan waxba ka helin dowladda federaalka ah. Ma jiro maamul goboleed kale oo ilaa hadda muujiyey inuu dhaqaalahaan iswadi karo isagoo aan Muqdisho wax ka helin marka laga hadlayo shanta maamul goboleed ee raacsan dowladda federaalka ah. 3, Puntland iyo muddaxileedka. Maamul goboleedka Puntland waa maamulka qura ee dhammaan dhinacyada Soomaaliya ee wakhti sugan ku qabtay afartii doorasho ee ugu dambeysay. Tan waxay Puntland uga horreysaa oo ay uga wanaagsan tahay dowladda federaalka iyo xitaa Somaliland oo aan muddo xileedka la ilaalin. Dhinacan Puntland ayaa kaalinta koowaad ku jirta oo hal maalin oo dheeri ah kuma darsan karo qofka talada haya haddii uu muddo xileedku ka dhammaado. Laakiin dowladda federaalka ah, Somaliland iyo dhammaan maamulada kale ma jirto cid muddo xileedka ilaalisa. 4, Puntland iyo amniga. Maamulka Puntland waa maamul goboleedka ugu amniga wanaagsan maamulada taabacsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxay dhinaca amniga la tartamayaan Somaliland, walow ay Somaliland qalalaaso badan gashay dhowrkii sane ee ugu dambeysay. Laakiin marka laga hadlayo sida ay Puntland amniga wakhti badan u gelisay ama u hagaajisay, waxay ugu horreysaa dowladda federaalka ah iyo maamulada kale intaba. Marka la eego horumarka ay Puntland ka samaysa dimuqraadiyadda, ismaaraynta dhaqaalaha, ilaalinta heshiisyada siyaasiga ah, amniga iyo kor u qaadidda wacyiga bulshada, waxaa xaqiiqo ah inay xaq ugu leeyihiin qof walba oo Soomaali ah inuu yidhaahdo hambalyo. Maxay kula tahay adiga?